Asxaabteenna qaaliga, kusoo dhowaada Caweyska Caawa. Caweyska Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda agtaradda caanka ee Preity Zinta. Preity Zinta waa agtarad u dhalatay waddanka Hindiya. Waxa ay dhalatay 1975-tii. Waa agtarad sidoo kale ganacsato ah. Filim jilidda waa ay ka fariisatay agtaradan. Preity Zinta waa aqoon-yahanad ka qalin jebisay jaamacad ku taal Ingiriiska. Waxa ay baratay cilmu nafsiga. Preity filimkeedii ugu horreeyey waxa ay ku soo caan baxday filimka Dil Se 1998-dii, waxayna abaalmarin ahaan u heshay agtaradda ugu fiican Hindiga xilligaas. Sidoo kale filimkeedii xigay waxa uu ahaa filimka Kya Kehna 2000. Kya Kehna ee waxaa lasoo jilay 2000, waxaana ku jiray Saif Cali Khan. Waxa ay ku jilaysay hooyo uur ku qaaday si nikaax la'aan ah oo wecel ah, canugna ku dhalaysa bannaanka iyadoo aanan guursan, ciddeedana ay burinayaan. Filimkan oo noqday mid ka mid ah filimaanta ugu fiican waddanka Hindiya iyo dhammaan adduunyada, sidoo kalena Soomaalida aad u daawaday, Soomaali badanna ka ilmeysiiyey filimkan markii ay daawadeen. Kadib filimkii sanadkii 2000 Kya Kehna, waxaa horumaray xirfadeedii filim jilista. Shaleemooyinka waddanka Hindiyana waa ay qabsatay. Inta badan filimada waxa ay ku soo jisay doorar liito, sidaas ay tahayna waxay ku guulaysatay abaalmarino kala duwan. Kadib doorarka sida weyn loogu mahadceliyo waxaa ka mid ah filimkii Chori Chori Chupke Chupke 2001-dii, Dil Chahta Hai 2001-dii, sidoo kale filimka Dil Hai Tumhara 2002-dii iyo Armaan 2003-dii ayay sidoo kale soo jisay agtaradan. Mar kale Preity Zinta waxay heshay abaalmarinta Filmfare Award ee atiriishada ugu wanaagsan Hindiya. Waxay keentay laba filin oo isku xiga oo sanad walba soo xareynayay lacago aad u tiro badan. Filimkii ugu weynaa ee 2003-dii ee jisay waxa uu ahaa filimka Koi Mil Gaya, oo sidoo kale noqday filim ka gadmay shileemooyinka Hindiya iyo dhammaan caalamka, gaar ahaan Soomaalidana ay aad u xiiseyn jireen filimkan. Waxaana ku wada jiray actarka lamasuulaha ama Hrithik Roshan. Preity Zinta waxay gebi ahaanba shukaansatay shan qof nolosheeda. Waxay shukaansatay Mark, Abhishek Bachchan, Ness Wadia, Brett Lee, Yuvraj Singh iyo Jean Goodenough oo u dhashay waddanka Maraykanka. Ninkan la yidhaahdo Jean Goodenough waa hadda ninkeeda, sidoo kalena waa nin ganacsado ah. 29-kii Febraayo 2016-kii Preity Zinta waxay ku guursatay lamaanaheeda u dhashay waddankaasi Maraykanka Jean Goodenough xaflad gaar ah oo ka dhacday Los Angeles. Goodenough waa madaxweyne ku-xigeenka sare ee maaliyadda Enline Energy, shirkadda korontada oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Preity waxay u guurtay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo uu ninkeedu uu deganaa. Haddii aan wax yar ka tataabano agtaradan, inta ayna guursan sanadkii 2016-kii waxa ay soo shukaansatay rag kala duwan, waxaana kow ka ah raggii ay soo shukaansatay nin lagu magacaabo Brett Lee. Brett Lee waa cricketer ama ciyaaryahan dheela ciyaarta cricketka, waxaana u dhashay waddanka Australia. Sidoo kale waxa ay soo shukaansatay Yuvraj Singh, hase ahaatee mar dambe ayay daaha ka qaaday in wiilkaas ay isanfici waayeen, uuna yahay wiil walaalkeed ah. Sidoo kale Ness Wadia ayay shukaansatay sanadihii 2005-tii. Gabadhan ayaa sidoo kale sheegtay in ninkaasi uu ahaa nin xun, waxa uuna waxay tiri mar ay la hadlaysay jaraa'idyada in ninkan uu.
Dili jiray ama uu garaaci jiray, taas oo keentay inay markii dambe maxkamad la fuusho. Iyada oo niyad jabsan ayaa haddana waxa ay shukaansatay Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchan waxay isla soo jileen Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Jhoom Barabar Jhoom. Filimadaas ayay soo wada jileen. Labada actor ayaa aad isku jeclaa, laakiin sababo jira awgeed ayay u kala tageen. Maadaama ay kala tageen, gabadhan waxay ku soo dhacday meel cidlo ah, iyada oo walwalsan, keligeed ah. Xiriiradii ay soo samaysana ka xumaaday ayaa waxaa meel fiican uga soo baxay nin lagu magacaabo Jim Goodwin oo Maraykanka u dhashay oo shirkad madaxweyne ku-xigeenka ah. Ninkaas ayay saaxiibo noqdeen, kadibna waa ay jeclaatay, waa ayna isguursadeen sanadkii 2016-kii. Sanadkii 2021-kiina Preity Zinta waxa ay dhashay laba carruur ah, wiil iyo gabar oo mataano ah, waxaana lagu kala magacaabaa Jai iyo Gia. Dabadaawade, barnaamijka haddii aad ka heshay, subscribe saar channelka. Mahadsanid.